بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك لحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idin salaamay, soo dhowaada. Waayadan waa kala maqnayn, shaqaa lagu jiraa xilligii samarka ahaa, aad baa loo shaqeeyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaanu ka hadli doonaa Garowe oo noqotay ayaduna meel jiri iyo mooryaan ay degan tahay oo 24 sano ilaa 25 sano lagu soo waday baryo iyo ilma adeerayaal oo lagu soo waday oo hubka intaa leeg uruursaday oo doonaya inay dadka reer Puntland xoog ku maamulaan. Runtii iyaduna waa nasiib darro. Baarlamaanka Puntland asaguna doonaya inuu caasimadda Garowe ka raro. Garowe xaq bay u leeyihiin, waayo meel seefa ma aha, meel laysku aamini kara ma aha. Waa xero jiri, waa meel mooryaan ay degan tahay. Garowe waa liglay degan yihiin, ligle iyo Garowe waxba isuma jiraan. Ninkii Garowe tegay baa liglana yaqaanaa. Anigu dhulkaa waa deegaankaygii, muddo badan baan joogay, si fiican baan u aqaanaa. Nimankaasi waa qaaducu dariiq, waa isbaariistayaal, waa dadaan rajo lahayn, waa dadaan arxan lahayn, waa calooshood u shaqaystayaal. Gaadiidkaasaad arkaysaan reer Puntland ma laha, dowladda Puntlandna ma laha. Waa kuwii shalay Boosaaso lagu weeraray bay ahaayeen, iyadoo dadka loo dowladaynayo la leeyahay annagaa dowladda, iyadoo la leeyahay waa kuwii shalay Boosaaso lagu weeraray gaadiidka. Maantana xaggee lagu weeraraya? Isla maantana Garow waa lagu weeraraya, shalayna Boosaa lagu weeraray. Waa kow qodobkaas waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Shiikh oo usoo socda Talyaaniga isagoo wata 16 ilmo adeeradii ah. Maalinka Axadda ayay Talyaaniga imaan doonaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wasiirkii ganacsiga ee yiri ilmo adeeraday baan keenayaa shaqada, xaq buu u leeyahay. Waayo Xasan baa wuxuu yidhi anigii ciyaalkayguba dowladnimadu xaq baanu leenahay inaan ka shaqayno, ciyaalkayga iyo reerkaygana dowladnimada aan soo geliyo. Maxaa marka loola yaabayaa wasiirka yidhi anigu reerkaygii baan dowladda gelinaya? Ilan markii Xamse waa ra'iisul wasaare, dowladnimadu waa 4.5. Markii asagu Xamse uu wax qaban waayey, dadkiisana uu wax tari waayey, dee nin waxaa yimid yidhi anigu dadkaygaan wax tarayaa. Ninka dadkiisa wax tarayana waa qof wanaagsan, waa ammaanaya. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay guulayso, meesha dadkii ku doortay oo ku keensaday u shaqay, xaq bayna kugu leeyihiin inaad u shaqayso dadkii adigu ku soo doortay. Waatuu asaguna afkiisa ka yidhi dadkii isoo doortay baan meesha u joogaa. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga, barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Runtii qodobka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa Garowe iyo Ciise Maxamuud. Weliba Ciise Maxamuud oo dhan yaan odhan, Abukar Ciise nimanka la yihahdo waa gob, waa Ciise Muuse nimanka la yihahdo, Ciise Muuse nimanka la yihahdo ee isa siiyey ayagu Garowe ama dadka u dowlad inay u dowladeeyaan rabaan ee qori caaradii ay ku yimaadaan haddii la ku rooyahay Puntland. Runtii waan arki doonaa dadka siday uga ficilcelinayaan. Dadka aad iyo aad bay uga ficilcelinayaan oo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan iyo aragti ahaanba way u diideen, ma garanaysaa? Laakiin waxaad hadda moodaa in ay isa soo tarayso dhibaatooyinka ka jira Garowe, inay sii xoogaysanayaan oo ah in dowladnimadii dad ay isa siiyeen, ayagu ciidan gaar oo calooshood u shaqaystayaal ay samaysteen. Sida uu taliya Jimcaalo sheegayna uu yidhi anagu mushaar ilaa iyo muddo 5 bilooda waan haysanaa. Yaa mushaarka siinaya marka? Mushaarka Xasan baa siinaya, Muuse Biixi baa siinaya. Ilaa Xasan Sheekh waa tuu horey noogu sheegay uu yidhi Puntland way burburaysaa, 48 saac baynu ku burburaysaa wixii 24 sano lasoo dhisaayey. Macnaheedu maxay tahay? Annagaa mushaarka bixina, annagaana burburinaynaa, koox baana meesha ii joogta burburinaysa. Marka qofkii caqli leh wuu fahmaya, faahim, qofkii faahima waxba looma sheegayo. Laakiin doqontu ee qabyaaladu indho tirtay, ee qabyaaladu madax martay, ee Ciise Maxamuud baa tara iska leh. Haddii taraha Ciise Maxamuud leeyahay, dee caasimaduna taray noqonaysaa iyaduna. Haddii maanta Ciise Maxamuud uu yidhahdo taraan leeyahay, caasimaddu ayaduna taray noqonaysaa. Waxay tara ku noqonaysaa ilaa adiguba kursi taraad raadinaysaa, sooma? Maxaa diidaya marka caasimaduna inay tara noqoto, iyaduna ay wareegta noqoto oo marba ay qolo caasimaddu qaadato? Waa gartay, waa gartay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay. Waa run, xarigan xagga ku xiray. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Hadda see yahay, hadda see yahay, okay ma yahay. Runtii waxaan arkay iyadoo ciidan lasoo bandhigay 300 oo ciidan askari ilaa 250 askari iyadoo lasoo bandhigay oo la leeyahay askartan waa askartii gadoodsanayd, Jimcaale uu leeyahay kuwii meesha laga kaxeeyey. Marka runtii waxaad moodaa meeshaasi inay ay tahay dowladnimadii inaysan shaqaynayn baad moodaa, oo dowladnimadii laga tegey oo loo tegay qaab cadaalad aan ahayn, qaab fiican aan ahayn. Marka runtii waxaan leenahay Garowe iyo Xamar waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Xamarna mooryaan baa joogta, jiri baa joogta, Garowana jiri kalaa joogta. Marka runtii haddii dowladnimadu ay shaqayn weydo, runtii xaaladaasi aad iyo aad bay u xumaanaysaa. Waxaad moodaa in lagu fashilmay in nimankaasi Ligle laga kaxeeyo, waayo ciidankan hadda Jimcaale uu wata ma aha ciidan dowlad u shaqeeya, ma aha ciidan reer Puntlandna, ma aha ciidan Puntland matala, ma aha. Waa ciidan ay leeyihiin ilma Holey baa iskale. Xataa Ciise Maxamuud oo dhan ma laha. Ciise Maxamuud dad sharaf loogobaa ka buuxa, laakiin nimanka hadda meesha haysta ayaa ciidankan iskale, ayagayna u shaqeeyaan, laakiin Ciise Maxamuud shaqo kuma laha. Dadka raba inay ayagu yidhaahdaan hadda maanta waxaan arkayay dad badan oo waxay leeyihiin baarlamaanka Puntland waa in la raraa. Waa qasab, way tegaysaa mar haddiisan meeshii amni ahayn oo xildhibaanadii ay baqayaan. Waataad ogeydeen xildhibaan Cumar Xamuud ah baa luuq loo galay oo la dilay. Kuwo kalea loo hanjabaya, waxaa la leeyahay dastuurka ma furi kartaan. Dastuurku maxaa Jimcaale ka galay? Nin qori wata maxaa dastuur ka galay? Siyaasi ma aha Jimcaale, xisbi ma laha, urur ma laha. Kuwii ururada lahaa ee xisbiyada lahaabaa aamusan. Nin qori wata oo jiri ah oo mooryaan ah oo ku doodaya doorashaan diidanahay, ma garanaysaa? Marka runtii waa ayaan darra ku dhacday Puntland 24 sana iyadoo jidha inaysan waxba ka baran dadkeedii iyo dadka deegaankaba, inaysan waxba weli baran baad moodaa, oo dowladnimadii dad gaara ayagu ay sheegteen oo dhibaato xoogle ay ka jidho. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland, ka hortaga kuwa qoriga wata ee raba inay qoriga caaradii ku yimaadaan xukunka ee leh xoog baan wax ku maamulaynaa. Kuwaasi inaad ka hortagtaan oo aad tidhaahdaan nama maamuli kartaan, waxba nooma yeerin kartaan, waxba nama tari kartaan, waa kuwa in la yidhaahdo. Ma garanaysaa? Ninka raba shalay Boosaasaa la gubay, shalay Boosaasa waxaa lagu gubay gawaarida hadda Jimcaale uu wato, ayadoo dadka loo dowladeynaya la leeyahay dowladdii Puntland baa guurtay, waa ciidamadii Puntland, waa gawaaridii Puntland, iyadoo la leeyahay baa Boosaaso saasoo kale loo weeraray. Ciidankii Puntland lalahaa iyo gawaaridii ay Puntland lahaayeen waa kuwan dagaalkii Laascaana ka soo baxay, ayagoo weliba reer ah oo aan Ciise Maxamuud oo dhan matelin, laakiin Muuse Ciise keliya ah. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Puntland waxay noqonaysaa ama meel reer Puntland ay leeyihiin bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa meel baarlamaan Muuse Ciise uu leeyahay oo ayagu mandate-ka iyo waxay u yeeriyaan looga sheekeeyo buu noqon doonaa baarlamaanka Puntland. Waa anigu aragtidayda, wuxuu noqon doonaa baarlamaan dadka reer Puntland ay leeyihiin, ama wuxuu noqon doonaa baarlamaan reer Ciise Maxamuud Muuse Ciise reer kaliya baarlamaan ay leeyihiin oo ayagu waxay doonaan ay ka sheegaan oo mandate ayaga u haystay noqon doonaan. Laannu baarlamaankii waa la geli laayahay, waa lagu hadli laayahay, way codayn laayihiin. Waa dadkaan wakiilanay. Niman Ciise Maxamuudaa diidan oo weliba koox yar ah, aan ahayn Ciise Maxamuud oo dhan aan ahayn, ee koox yar ah. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baan runtii oga xumaaday, waana sugaynay waxaasi wax ka daran inay dhacaan.
Puntlandna in laga rara Garowe oo meel ka baxsan Garowe uu ku shaqeeyo ee wax diidi karaa ma jiraan. In dowladnimada la qaybsadana waa wax fiican, maadaama iyadu Garowe ay dowladnimadii caqabad ku noqotay. In dowladnimada la qaybiyo, dadkana loo dhoweeyo xukunka iyo dowladnimadu waa wax weyn. Anigu taasaan aaminsanahay in baarlamaan, taasaan aaminsanahay, qof walbo ee reer Puntlandna taasuu aaminsan yahay. Waxaan dhihi lahaa in halkaas baarlamaanka laga raro, meel dadka iyo dadka loogu shaqayn karana la geeyo, xildhibaanada Puntland meelay ku shaqayn karaan in la geeyo, oo dadka iyo dalkana wax u qaban karta in la geeyo. Anigu aragtidaasaan qabaa, dadka aragtidaas soo dhaweynayaan ah. Runtii xildhibaan Dhaashane waa ninkan lagu dilay meesha, haddana Facebooka kusoo qoraya leh in Garowe laga raro caasimaddu waa wax muhiim ah, waayo cid diidi kartaa male, cid odhan kartaa maxaa Garowe lagu shaqayn waayana ma dhacayso. Oo Garowe in caasimad ay noqoto dadkaa shalay ku heshiiyey, in maanta laga guurana waa xildhibaanadii 66-da ahaa ee na matalay ayagoo yidhaahda u codeeya, gacanta u taagan yidhaahda Garowe kuma shaqayn karno. Waa intaa un si dalka maalgelintiisa iyo hanti wadaaggiisaba loo qaybsado, hay-adaha dowladduna ay hay-ad walbaba meel ay degto. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrinkaas, xildhibaanadii inay u ololeeyaan Garowe in caasimadda laga, yani in golaha baarlamaanka laga raro Garowe, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waana mid muqadis ah in hay-adaha dowladdu, maadaama meeshu ay dharagtay oo dadkii leadershipka u ahaa ee beesha Ciise Maxamuud ay dhargeen, in meesha laga raro waa muhiim. Ma garanaysaa? Hadda waxay maraysaa ilaa ay dowladdu isdhiibto, qori baan madaxiisa xabadda kaga haynaynaa ilaa dowladdu ay isdhiibto. Dowladda iyo 10 wiiloo isku reer ah waxaa awood badan baa layidhi, 10-kaa wiiloo qoryaha wata ayaa ka awood batay maamulkii Puntland ee 24-ka sano jiray. Marka waa fadeexad weyn, waa fadeexad weyn in 10 nin oo isku reer ah ay dowladnimadii 24-ka sano jidhay ay ayagu caqabad ku noqdaan oo yidhaahdaan annagaa ka sarrayna Puntlandta la sheego. Runtii anigu kollaba ka shakhsiyad ahaan reer Puntland baan ahay, dadka Puntland taageeraan ahay, laakiin hadda waxaa ii muuqda waxaan Puntland lagu taageeri karin baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda caqabada waaweyn oo ku dhacay maamulkii Puntland baa ii muuqda, in ay sakhiirtay Puntland baa ii muuqata oo sakhiir siyaasadeed wax liyaada uu ku dhacay. Dowladnimadu waa in loo dhintaa oo lagu baaba'aa, laakiin Deni waxaad moodaa inuu weli wax xayrinayo in nimankaasi ciidanka Puntland lagu fasaxo ama lasoo qabqabto, maxkamad la keeno ama layska horleexiyo. Deni wuu awoodi waaye. Marka sidaa darteed hadduusan awood u lahayn, anigu waxaan kula talin lahaa Deni inuu meesha isaga tago ama uu ka muuqdo, wax ka dhexeeya male, ama ka tag meesha ama ka muuqo. Labadaasaan Deni kula talin lahaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna haddii Allah awoodda la idmo, Xasan Dhiiqo oo u soo socda dalka Talyaaniga wuxuu soo kaxaystay baa laleeyahay 16 nin oo isku reer ah ama dad isku xambaar ah buu soo kaxaystay oo doonaya inay Talyaaniga ka sii baxaan oo tahriib ay soo galaan. Dadkaasoo lacaga laga soo qaatay, la rabay in Talyaaniga marka uu keeno kadibna dadkaasi ay meelo kale iska dhiibaan. Waa sidaa hadda aan xogta ku helayno. Safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga mar aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in wafdigu madaxweynuhu uu yahay 40 qofood, 40-ka qofoodna ay wataan baasaboorro diblomaasi ah, hadhowna ay doonayaan inay meelo kale iska dhiibaan markii Talyaaniga ay yimaadaan oo fasaxa madaxweynaha uu ku joogo ay la qaataan, oo madaxweynuhu inuu laabto ay dhiman tahay 2 cisho ayay doonayaan inay madaxweynaha ka dhuntaan ama sida qorshaha uu yahayba, kadibna ay isdhiibaan ayagoo baasaboorkii diblomaasiga wata, yidhaahdo waxaan nahay siyaasiyiin Soomaaliyeed ama ururo siyaasadeed ama xisbiyo lahaa ama xilal ka soo hayay dowladda hadda jirta, sidaa darteed annagu waxaan ka soo cararnay Al-Shabaab inay yidhaahdaan. Sidaasay u badan tahay 100%. Safarkaasna waxaan ku haynaa, indhahaan ku haynaa, oo waxaan rabnaa inaan ogaano cidda baxsatay iyo cidda joogi doonta. Waxaan daawaday wasiirkii ganacsiga oo wuxuu leeyahay cidda ugu horreysa oo aan shaqo siinayo waa reerkayga. Waa sax, waa ku raacsanahay. Cidda ugu horreysa uu shaqo siinayo ama inuu shaqo siiya ay tahay waa reerkiisa. Anigu waa waxaan samayn lahaa, anigu saan samayn lahaa wey. Anigu hadda maanta haddaan xil qabto, ninka ugu horreeya oo aan keeni lahaa in adeerkay wey, ama dadkii isoo doortay ee xildhibaanka iga dhigay ama ninka iga dhigay wasiirka oo anigu in adeerkay ahaa, dadkaygaan keensan lahaa. Dad ila wada hawsha oo meesha igu haya oo igu ilaaliya baan keensan lahaa. Waa runtiis. Marka maxaa loola yaabaya? In lala yaabo maaha, wuu ku saxan yahay.
Wuu ku saxan yahay, 100% buu ku saxan yahay wasiirka ganacsigu, waana ku ammaanayaa inuu ilma adeeradii keensado, inuu ilma adeeradii soo dhawaysto. Waayo Xasan Sheikh ba wuxuu yidhi gabadhiisu, Xasan Sheikh baa ammaanaya soomaha, uu yidhi anigu gabadhaydaa xilka ii haynaysa, gabadhaydaan aaminayaa, in adeerkay baan aaminayaa. Waa taad aragtay madaxtooyadii Soomaaliya. Ma garanaysaa? Waa taad aragtay, wuxuu yidhi Xasan Sheikh bu wuxuu yidhi ciyaalkaygu iyo dadkayga yaa u diidaya inay Puntland ka mid noqdaan. Ma garanaysaa?